Marka xaasidnimada dhibaatada ay leedahay in badan waanu soo ogaanay. Marka meeshaan haddana muxaadaradan waxaan ku qaadan doonaa khiso oo la yaab ah, taasoo markaasa xaasidnimada yacni ay keeni karto. Maxaa yeelay nin xaasid ayuu xaasidnimo sameeyey, xaasidnimadiina isaga ayay kusoo laabato. Waa qiso aad iyo aad yani u yaab badan. Maxaa yeelay waxaa jiray xilligii madaxweynaha uu ahaa Almuctasim, amiirulmuslimiin baa waxaa dhacday nin ayaa jiri jiray xilligaas oo rajul fiican ah. Wuxuu u geli jiray madaxweynaha asigoona markaasa la wareysanin oo la baarin nidaam oo markaasa cid yani la hadasha iyadoo jirin buu ninkaas amiirku tegi jiray. Wasiirkii amiirka waa xasday, ninkii ayuu xasday. Ninkaas amiirku soo waani jiri, wuxuu dhihi jiray: "Axsin, wanaaji qofkii ixsaan kuu sameeyo, qofkii ku xumeeyo waa kaas oo kajeeso, waa kaas." Asigoo markaas intaas oo amiirka dhahayo oo amiirka markaas u gelaayo, intiiba markaas wasiirka wuxuu xasday soo gelisa, soo gelista oo ninkan amar la-aantuu meesha soo gelay. Oo markaas wuxuu sameeyey xaasidnimo. Wuxuu u tegey amiirka buu u tegey. Amiirku wuxuu ku yidhi: "Ninka aad soo dhawe, yani aad soo dhaweysanaysid, mataqaanaa dadka wuxuu ugu sheekeey, dadka wuxuu aga sheekeeya, mataqaanaa ninka kan?" Markaasuu wuxuu yidhi amiirka: "May." "War ninkan dadka wuxuu ugu sheekeyna ama ugu sheekeeya adiga afkaada inuu urayo." Wuxuu yidhaahdaa amiirka afkiisa waa uraa buu dadka ugu sheekeeya. Markaasuu wuxuu yidhi amiirka: "Sidee aan ku ogaada arrintaa ayada, ninkan inuu hadalladaas ku hadlay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkan waxaad sameysaa, hadda markuu kuu imaanayo si fiiri, wuxuu qabsanaa sankoo qabsana. Marka ogoowo, yacni inuu markaas asiga oo dadkan sidaas ugu sheekeeyo, afkaada urkiisina sankuu ka qabsanaa meesha markuu imaado. Arrintaa ayada ah fiir u lahaa," buu amiirku ku yiri. Wasiirka sidaas dhow wuxuu xastay ninkan oo mar walba oo la weydinin wuxuu iska soo gelaya tiibuu markaasa madax jab ka qaad. Ilaahay amarkiisa, markuu amiirka arrintaas ugu sheekeeyey ninkan oo wasiirka, amiirka markan wuxuu fiirinaya ninkii inoo imaado oo sank iyo wax la mid uu qabsado fiirin sugayo oo keliya. Markaasoo ninkii wasiirka haddana ugu baxay, wuxuu u tegey ninkii oo imaamka u imaa jiray, mar walba u imaa jiray ayuu u tegey. Markaasoo waa wacay. Markuu wacay wuxuu yidhi: "Maanta anaa ii casuuman tahay." Waa waday. "Maanta ani ayaad ii casuuman tahay, waa kaasoo waa gurigey baan isla aadayna." Ninkii boo waday. Ilaahay amarkiis wuxuu soo siiyey cuno oo markaasa ay ku jirto wax la yidhaahdo toont iyo basash iyo wax la mide oo cunada markaas ugu soo badi. Ninkii markuu soo laabtay oo cunadii markii laisla dhameeyey, ninkii imaamku u soo aadaamo, imaamku u tagaa, saasa caadadkiisa. Markaasuu wasiirku wuxuu yidhi: "Maanta xoogaa cuno basal iyo waxyaa yani wax la mid ah leh, yani cuno oo basaleysan iyo wax la mid aad cuntee, afkaada xoogaa urkiisa inuu amiirku dhibtoodaan diiday. Markaad amiirku tagtid xoogaa afka qabso, maadaama basal iyo wax la mid ah aad cuntay." Ninkii daacad waa hayo iska dhe. Ninkii amiirka ayuu u tegey. Amiirka wuxuu sugoyaa marka waxaa la yidhi ninkaas hadduu ku imaado sankoo qabsanaa, bis iska ilaali ninkaas, saasoo dadka uu sheekee. Ninkii daacadnimadiis amiirku u tegey. Markaasoo wuxuu isdhowayaa afkaada amiir ka qabo, waa urooya maadaama basal aad soo cuntay. Afkiyo saas gacanta u saarta, asigoon isdhahayo basal aad soo cuntay, waa kaasoo afkaada urkiisa iyuusan amiirka gaarin. Amiirkin waxaa looga sheekeeyey in markaasa ninkaasa amiirka afkiisa inuu urayo dadka ugu sheekey, oo amiirka markuu hoos imaado oo sanka uu qabsad. Intaasna yaa sameynoy? Wasiirkaa sameynoy. Ilaahay amarkiisa, amiirka markuu arkay ninkii uu imaado u arko, wuxuu yidhi: "Isoo dhawaa horta." Ninkii markuu dhawaada, ilaan basali wax lamid oo soo cuno, afkoo saas uu qabsaday. Amiirka marka isla markii wuxuu is yidhi: hadalkii wasiirku uu sheegaa runtiis waa, ninka muxuu sanka la qabsaday. Ilaahay amarkiisa, amiirka wuxuu qoray warqadoo ninkii u qoray, warqadaasoo ku qoran yacni qof dad oo markaas yani gadoomiyaashiisa ka mid ah ayuu warqadaas uu qoray. Wuxuuna warqadaas lagu qoray: "Hebel hebel haddii uu ku imaado qoorta laga gooy." Warqadii u dhihi, wuxuu yidhi: "Warqadan waxaad u geysaa hebel hebel u geey, waa kaas warqadan la hortag." Wasiirka wuxuu u maleeyey marka, ilaan amiirka caadadkiisa waxay ahaa jirtay warqad ba hadduu qoraayo lacagoo ku qori jiray, abaalmarin ama jaa-iso, hebel hebel u tag ama gadoomi hebel u tag. Markii la dhaho warqad buu qor amiirka, waxaa markaas lagu aqoonaa jiri warqadaas lacag le ku qornaa jirta. Wasiirka ilaahay amarkiisa fiiri, baxarku uu geli doono. Warqadii dilka ku qornaa Ba wuxuu u maleeyey lacag inay ku qoran tahay. Ninkii hadan jidku hortay wuxuu yidhi, "Maxaa laguu soo siiyey aaw?" Ilan wuxuu ka sugaya ninkan in la canaanto oo wax lagu sameeyo sugaymo. Ninkii warqadoo botaab. Wasiirka caqlidaradiisa wuxuu is yidhi, ninkan waa la fahm waayo lacagan markaas loo ballan qaadiye, warqadan ka qaado, lacagtaas ada soo qaado. Markaasuu ninkii uu la hadlay, wuxuu yidhi, "Warqadan halkee aad wadaa?" "Warqadan gadoomiye hebel hebel ugey baa lagu yiri." Waay warqadina dil ah ku qoran, ninkan in la dilan ku qoran. Ilaahay amarkiisa wasiirka damac baa galay. Wuxuu yidhi, "Lacagaan ku siinaa, intaasoo lacagaan ku siinaa ee warqadan igu soo wareeji." Markaasoo ninkii wuxuu yidhi, "Keen lacagtii isii." Lacagtii oo ka qaaday, warqadii wasiirka lagu wareejiyey. Wasiir waa baxay, wuxuu isdhowyaa warqad lacaga maanta wadataa buu isdhowyaa. Waa baxay, gadoomiyii u tag la yidhi ninkaas ba u teg asiga. Gadoomiyii warqadii sidaas markuu u feeday, waxaa ku qoran hebel hebel hadduu ku imaado, nin warqadan wada hadduu ku imaado hala dilo. Markii warqadii u akriyay gadoomiyaha, wuxuu wacay nimankii dadka markaas qoorta ka goonayeen. "Kaaliyaa," buu yidhi, "ninkan hala dilo." Wasiirka waaya wuxuu yidhi, Maxaa ligu dilaya warqadda aawadeed? Waxaa ku qoran haddiiba warqadan qof oo idi yani hadduu warqadan nila imaado, qofka wada hala dilaa ku qoran. Isagoo u dhaha, "Warqadan ana maley, qafaan ka soo qaad." Waxaas ma jiraan, wax la sugaya ma jiro. Aniga waxaa noo qoran hadduu qofkaas ni imaado qoorta laga gooy. Sidaa daraaddeed ninkii wasiirka ah meeshooba waa kaasoo lagu dilo, qoorta laga gooy, xitaa waaba la salbiyey. Ilaahay amarkiisa amiirka marka wuxuu ogyahay ninkii dilo u qorsoomeen. Maalma ka bacdi ninkii dilku ku qornaay amiirkuub usoo galo, waa ka sidii caadadkiisa aad amiirkuub u imaado. War amiirku wuxuu yidhi, "Adiga maxaa kugu dhacay oo warqadii daraad hebel ma u geeni miya?" Mayuu yiri, "Warqad waa kaasoo yani qofkaasa ii qaatay, asaa ku baxay." Markaasuu amiirka fahm warqadda yani ninkaas in lagu dil. Marka wuxuu yidhi, "Adiga kaali, markaad agteeda imaad daraad iisoo dhawaa ku dhahay, maxaad afka la qabsad?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Amiirow, waxaan afka la qabsaday ninka adiga wasiirkaada ayaa i casuumay. Markuu i casuumay wuxuu isoo siiyey toon iyo iyo basal iyo wax markaas uraabo, markaas ani isoo siiyey cunada. Markaasa markaan kuu imaanay oo afka aan qabsanayo, waxaaba ka wadubo aniga afkeyga urkiis basalkaasi wax la midka inuu adiga kusoo gaaraan diiday, ma ahane wax kale afka muu qabsan." Markaasuu amiirku wuxuu yidhi, "Aniga ninkaas wuxuu ii sheekay dadka inaad sidaas u sheegto." Mayow dhahani, waxaas dadka ma uu sheeg, laakiin afka waxaan kaaga qabsad asaa isoo siiyey time yani toon iyo wax lamida. Markaasuu amiirkii inuu yaabay oo wuxuu ogaaday marka warqadii inuu ku dhintay wasiirka, inuu khiyaana sameeyey marka hore, khiyaanadan asiga inuu ku dhintay. Markaasa booskii wasiirnimada toos bo ninkan markaas oo in la dil la rabi, booska wasiirnimada asaab toos markaas uu soo wareeg. Marka xaasidnimada dhibaatadaas bay leedahay. Markaan iska ilaalino xaasidnimada. Wabilaahi towfiiq.